Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cajaladani waa jawaab, walaalayaal. Waxay ku socotaa kuwayna weydiinayaa ee luuqaynaga su'aalayaa: xagaad joogtaa, magaaladee baad joogtaa, kugula soo boodaya. Waxaanu leenahay cirka iyo dhulka dhexdiisaanu joognaa. Kuwayna weydiinayaa: maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa, mushaharkaaga waa imisa, iyo waxyaabaha la halmaala, waxaynu leenahay wax idinka galaama jiraan, walaalayaal. Kuwayna weydiinayaa: ma guursatay, haddaad guursatayna ku odhanayaa ma kuu dhashay, hadday kuu dhashana ku odhanayaa kii labaad mee, haddaa annagaa haynaa. Waxaanu leenahay kuwaasi iyo kuwa la halmaalaba ikhsa'u, hooga oo ba'a, awalba hoog baa idiin sugnaaday. Liajli dalika, ikhwati fillah, baaraka allaahu fiikum, qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay afkan dheer, sankan dheer, ilkahan dhaadheer ee ka soo taagan inuusan dadka waxa weeye wejiga ka gelin. Su'aalahan toolmooneen waxaan ku yidhi wax iska reer miinimaha dadka weydiin baa loo baahan yahay. Qaar baa markay kaa soo horbaxaan buuq iyo khalkhal kugu furayo, ku odhanaya: waa duubatay, kalxamihii baa ku soo baxay, ayaamahan maxaa dhacay, ma annaga isdhuubnay? Qaar baa ku odhanaya: waad naxday, camankii baa ku bararay, ma annagaa bararnay, Ilaahay baa candhuufta noo barakeeye. Qaar baa ku odhanaya: waad soo madoobaatay, madowga dee ma annagaa hayna, haddaanu awoodnay inaanu iscaddayno waanu iscaddayn kari lahayn, laakiin Allah huwa araasiq, walaalayaal. Yaa liajli daalika waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu waxaa ka digtoonaado.